Tusaale yar haan kuu sheego, igana raali ahaw. Ninka cadee gaalka ihi, aad ii dhegayso, Allah yaxfadak. Maraykan buu qabsaday. Maraykanka waqooyi iyo Maraykanka koonfureedba nin cad oo British ah oo Irish ah oo Protestant ah oo Christian ah ka tegay England oo halkaa xoog u tegoo qabsaday. Sagaal qabiil, sagaal reer, sagaal qabiil oo hindidii cascaseed ahayd, Indians, hindidii cascaseed ahayd bay u tageen. Aawa hindidii aawaya? Meel ma ku aragtaan wax hindidii caseed ee Maraykan degana aawaya? Ma maqasheen? Maxaa lagu sameeyey? Ya de idinkaa idinla hadlaya, maxaa lagu sameeyey? Ya waa la xasuuqay, waa la dabargooyey, inxilaal baa lagu sameeyey, soo maha? Elimination bay gaaladu way eliminate gareeyeen, midi kama hadhin. Inta yaree soo hadhay maxaa lagu sameeyey? Magaalada loo ugu weyn ee lagu tunto Maraykanka, Las Vegas baa la dhaha, soo maha? Meesha casino iyo lagu ciyaaro qumaarka, meesha ugu weyn, meeshaasaa hanti loo siiyey intii soo hadhay oo la yidhi ha shaqaynin, ha fikirin, waxa noqonin, awowgaa ha soo xasuusan, tolkaa waxaanu ku samaynay ha soo xasuusan. Meeshaa lagu tunto, shilimaadka ka soo baxa cab oo cuno, hablaha yaree cadcada ee ku hor cararayana ka nooloowo, juuq iyo jabaq dambe ha odhanin. Halkaasaa la fadhiisiiyey. Aad ii dhegayso, ha qoslin, ha qoslin, meelkaanu ka socdaa. Australia nin madooboo kula mid oo ila midaa deganaa. Aaway dadkii madoobaa ee Australia deganaa? Silig silig inta la xidhay ayaa lagu aruurin jiray, lagu aruurin jiray. Markaasay cudur iyo baahi intay u madhaan ayaa halkaa lagu duugi jiray. Maanta nin cad baa ka taliyo shafka qaraacda oo Ciraaq saxeexay in lagu duulo. The same thing, nafsi shay, nafsi shay bay ahayd dhulkaynu degannahay, muslimiintu degan yihiin, in isagana sidaa loo qabto, awowga iyo awowga in la dabar gooyo, dhulkana saa in loo dhaxlay khitadu hayd. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay haddaba, maxay ugu najaxeen labada Maraykan iyo Australia dadkii deganaa inay dabar gooyaan oy dhulkii qaataan oo iyagu ay degaan? Maxayse ugu najixi waayeen dhulka muslimiintu uu degan yahay? Ma garanaysaa? Kelimatuljihaad, kelimatuljihaad ayaa u ogolaan weyday gaalka diinlaawaha gaalku dhalay doofaarada aan gudnayn. Maxay dulmi faafiyeen? Hadraawi baa yidhi, maxay dulmi faafiyeen? Kan dhulkaa aad degan tahay awowgaa iyo awowgay baa diiday oo yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulu llah min duuniha wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Taasaa lagaga xoreeyey. Idan ummaddani waxa ay kartay oo diintoodii ay ku kartay, culammadii ay ku hageen oy ku dhaqaajiyeen inay hor istaagaan quwadihii adduunka ugu weynaayee oggolaa in adduunka waxa aan iyaga ahayn inaanu ku noolaanin. Idan naca maanta jira iyo cabsida maanta jirta ee cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha hoostooda la iskugu soo loo soo wada dhaqaaqay, waxaa la yidhi ummaddiibaa toostay, ummaddiibaa toostay baa la yidhio. Waxyaabo beri hore aanu kala dagaalanay hee ayay soo celceliyaan oo jihaadkii iyo shahaadadii iyo ummaddii iyo midnimadii iyo akhlaaqdii iyo xijaabkii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo walaalnimadii iyo bixitaankii, infaaqii iyo zakadii ayay ummaddii hadal haysaayoo dib bay usoo socdaan ayaa la yidhi. Lidaalika waa inaynu ka daba tagnayno dubbihii aynu berigii hore sidanay weli waynu sidanaa. Isticmaarkii waa laga xoroobay. Isticmaar baa weli inagu hadhay. Isticmaarka weli inagu hadhay waxa weeye mid ay reer galbeedku dhexdeenna ku abuureen. Waxay yidhaahdeen dhulka Filistiin oo saan kaaga tilmaamay sidii loo qabtay aan kuu sheegay, maantana in badan ina la isku dayo in inalaga dhaadhiciyo inay qadiyo carabeed inay tahay, carab iyo wax iswadwato iyo yahuudi oo isnacab uun inay tahay, inalaga dhaadhiciyo suurtagal inay tahay. Hase ahaatee kiristaanka aan dhulkay deganaayeen la noolayn inay caqiide iyo diin inay ka tahay jiritaanka Israa'iil baan kelmad gaaban kaaga sheegi. Waxay aaminsan yihiin biblekoodu, bibleka, kitaabkan ay caabudaan ay haystaanay ay yidhaahdaan Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey ee ay taxriifiyeen, waxaa ku qoran ma soo noqonayo Ciise. Way filaya inuu soo noqdo iyaguna ileene ma Ma soo noqon kara bay yidhaahdeen ilaa ay horudhac ay u tahay dawlad Israa'iil la yidhaahdo jirtaa. Lidaalika jiritaanka Israa'iil in laga shaqeeyaa waxa ay soo dhowaynaysaa soo noqoshada aynu sugayno Ciisa inuu soo noqdo adduunka inuu mar kale xukumo. Walaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintaasi ma diin baa mise waa siyaasad? Yah, diin ma tahay? Diin kitaab ku qoran ma tahay oo kutubtooda iyaga baatilka ah? Ha keeni maha kooda ay haystaan kiniisadaha ugu yaalla heedhe mid ay aaminsan yihiin weeyi. Ma sii jiri karo Ciisa inuu soo noqdo ilaa dawlad Israa'iiloo jirta horta la helo. Hada maa waxaas aaminsan yihiin. Innaguna waxaan aaminsannahay xadiiskii sayidina Mustafa sala allahu alayhi wasalam: lan taquumu saacatu xataa tuqaatilu lyahuuda. Yowma alqiyaama kici maayo ilaa aad Yahuudda dagaalantaan, ilaa ay idinka galaan geedadka hoostiisa iyo dhagxanta ay idinkaga dhuuntaan, ilaa shajara alqarqad. Xataa geedadka qaar baa Yahuudda uhiiliya, geedka qarqadka mooyaane. Fa haadaa shajaru lyahuud buu yidhi nebigu, geedkaasi waa geed yahuudi ay leedahay buu nebigu sala allahu alay. Dhagaxaa hadli doono, wuxuu odhan doonaa maxay? Yaa Cabdallah, yaa Muslim, haadaa yahuudiyun khalfii, tacaalaa faqtulhu. Mana idhi soo Nabi Maxamed odhan sala allahu alayhi wasalam? Dhagaxaa hadli buu yidhi nebigu, inuu hadlina saan idiin arkana u rumaysannahay, liannahu huwa saadiqu lmasduuqu sala allahu alayhi wasalam. Dhagaxaa odhan: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow. Yaa maxay? Yaa Muslim. Yaa Soomaali miyuu odhani? Yaa Bakistani miyuu odhani? Yaa Somalilander miyuu odhani? Yaa Soomaali bacuus miyuu odhani? Miyuu odhan? Muxuu odhan buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam? Yaa Muslim, yaa he, yaa Cabdallah, yaa Muslim, yaa amatallah, addoontii Ilaahay, addoonkii Ilaahayow, kaala, yahuudi baa gadaashay ku jira ee dil. Idan innaguna taasayn maxay u aaminsannahay? Caqiidaynu u aaminsanahay, diin soo maaha? Idan lawlankan adduunka ka jiraa waa mid diimeed.